Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku maraya gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Oog ee gobolka Saraar. Shacbiga deegaanka ku dhaqan ayaa dareen farxadeed ku qaabilay wufuudda uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee juudahooda socdaalka ku soo gaadhay. Maayirka degmada Oog, badhasaabka gobolka Saraar, xildhibaanno iyo waxgarad ayaa shacabka Oog uga mahad celiyey soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa.
Waxaa halkan inala jooga, haddaynu nahay degmada Oog, madaxweynihii qaranka iyo wafdiduu hoggaaminayey oo gobollada bariga ku marayey socdaal. Aad iyo aad baannu ugu soo dhowaynaynaa madaxweynaha.
Sida shucuurta leh ee ay ugu soo baxeen madaxweynahooda qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhowr iyo toban casho iminka ku soo jiray safar. Sidaa darteed waxaynu doonaynaa inaynu madaxweynaheenna sidaa u soo dhowayno.
Dadweynaha reer Oog ee ilaa xalay u taagnaa madaxweynahooda sharafta leh Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo wasiiradooda sharafta leh ee dhammaan uga yimid waddada dheel soo maray, waxaan kugu soo dhoweynayaa mudane, anigoo ku hadlaya afkii dadweynaha reer Oog.
Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow. Ilaa saaka waxaad maraysay gobolkii Saraar, haddii ay noqon lahayd albaabkii laga soo galee degmada Wadaamago, Caynaba, maantana aynu joogno degmadii Oog. Mudane madaxweyne, degmadana waa degmo taariikhiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacbiga reer Oog ee soo dhoweeyey wafdigiisa.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa guud ahaan Saraar, Oog oo xaalad gaara leh oo ah xaruntii ciidamada, oo aan ogahay dhallinyarada halkaa taagan iyo hooyooyinka halkaa taagan inay u badan yihiin intooda badani dadkii ay dhaleen dadkii dalkan difaacooda naftooda u huray ama ku naafoobay ama maanta dhibaato kale ku jira. Inaad tihiin ubadkoodii iyo oryahoodii aad iyo aad baan u garanayna. Qaranka Somaliland aad buu dhibtaa qabtaan idinla qabaa, haddaa agoon tihiin, haddaa naafo tihiin, haddii qaar kale oo dhibaatooyin kale waalidkood hayaan ay ku jiraan. Aad iyo aad baa qaranku idinla qaybsanaya, madax iyo mijaba. Qarankiinuna waa idinkula safanya hawsha iyo dhibaatada qabtaan. Wax wal oo ay ku kacaysabana way idinla hurayaan, wax walba sidii la idinka daryeeli lahaa dhibaatooyinka, weliba gaar ahaan agoonta iyo haweenka. Qaranka difaaca iyo horumarkiisa ayay doorashadu intay inoo tartamayso doorasho gelaysaa. Waxaa koow ku ah, marka diinta Islaamka laga reebo oo laga midaysan yahay, inay sharci waajiba tahay oonu codka ninka codka doonaya iyo ka ridaya codkiisu uu yahay: waxaanu codaynayaa difaaca Somaliland, horumarkeeda iyo qarnimadana in la ilaaliyo. Warqadda aan taa sidini waa cadow. Siyaasiga aan taa sidina xaq uma laha inuu doorashada dadkan soo galo. Dadka naftooda iyo dhiiggooda iyo ubadkooda u huray qaranka ma aha inuu soo sharaxo nin aanay taasi ka goonayn oo aan la qaybsanaynin meeluu joogo iyo miduu yahayba.